Jaaliyadda Koonfur Galbeed ee ku dhaqan dalka Sacuudiga ayaa dowladda Soomaaliya ugu baaqay in deg deg xorriyadiisa loogu soo celiyo Sheekh Mukhtaar Roobo Abumansuur oo ka mid ahaa musharaxiinta maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Waxaa warbixintaasina inooga soo diray dalka Sacuudiga Maxamed Xaaji Cumar.
Shir baaq loogu diray dowladda federaalk ee Soomaaliya ayna soo qabanqaabiyeen jaaliyadda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ee ku dhaqan magaalada Jidda ayaa ka dhacay magaalada Jidda. Jaaliyadda Koonfur Galbeed ee magaalada Jidda ayaa ugu baaqay dowladda federaalk ee Soomaaliya inay xorriyadiisa dib ugu soo celiso mudane musharax madaxweyne Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Mukhtaar Roobow Abuumansuur, iyo dowladda federaalk inay faraha kala baxdo arrimaha Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Shirkaas ayaa waxaa ka soo qayb galay guddoomiyaha jaaliyadda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ee magaalada Jidda, Mudane Xuseen Maxamed Sheekh, iyo ku-xigeenadiisa. Waxaa kaloo shirkaas baaqa ku sugnaa malaaqyaal, salaadiin, garaadyo, nabadoono, culumoodiin iyo aqoon-yahano, hooyooyin iyo dhallinyaro. Haddaba dadkii shirkaas ka hadlay ayaa waxaa ka mid ahaa.
Maadaama dadkii oo hadda intii hadda oo musharaxiinta may indhaladeeno Koonfur Galbeed sadiidaas gobolaan indhaladeen, walaaliin daba suruyi may haytay oo 10 jeer ama dibliin dhiki, oo haddana lankii madaxweynaha ahaay oo madaxweyne kulli shoo madaxweyneyaal way musharax way lacagtiisa dhiibidi walaal haan waday oo waxay hadda xabsi liingeliye. Taas iyo baaqinka jeediyaana too liin dul qaadada koro ma e Koonfur Galbeed miin dul qaadada korta lankastaba masiir shay usi ka talada ona haddii lan alle lankii habaha ay hoos kooye dowladda federaalka hoos kooye ama laakiin maamulku usi ingaar eh maamul goboleeda leeyahay hee marka iska dhaa baabi'iyahay marka federaalka waxay baabi'iyahay heer waxba saas naqate federaalka la baabi'iyey amba an hayna may waaha federaal leeyahay lamba arrintiis usi ka talade ummadda arrintii heen dhaafay dhibaatada meeli ka dhiidi ummada ka dhimaatay ka dhimatay ummada ka dhaawacantay walaagaas dhan mas-uuliyaddeeda dowladda federaalka qaadadaas.
Kanka horeytama inta baag un ku jeediyey owl baag inta iin damboyo may intu ku daray Koonfur Galbeed dhammaan walgorodye iyoonay maarada intii mas-uuliyiin ee dhammaan intii dhamati horta Ilaahay ingna hariis godyoona waasa Ilaahinka dhak shahiidaa ka dhammadeen wadanshoon dhammadeen mas-uul weydiyowsho iyoona mas-uulidiyo lahaayangaan dhammadeen Ilaahay godyo waasaan ka dhak. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Markan ka horeyta taasiya taasii ka bacda ma intu ku sheegane baag unku jeediyaane dowladda dhexe oo Farmaajo madaxweynen ay ii ra'iisul barlamaanka Maxamed Mursal iyo ra'iisul wasaaraha dhammaan mas-uuliyadda isan qaadeen walsinkala xisaabatama doona shicibkaas isin mas-uuliyadiis qaadeen lanki dhammadoona mas-uuliyadiis isin qaadasaan Ilaahay hortisna lisinka kala xisaabtame. Markanka horeyta Ilaahay hortisa lisinka kala xisaabtama doona qof kasta oo habad meelanka dhamatay nka dhamaday walaan asan ha abaabuleenka dhammadi odayaalshee meel kasta rogaan walgordye ma in sheegay bilaayadal hasinka abuuri degnaasho muujiyey.
Waxaan ugu baaqayaa dowladaha federaalka sida uga dhaqsi badan bilaa shuruud inay kusoo deeyaan murashax madaxweyne Mukhtaar Roobow Abuumansuur, si uga dhaqsi badan waa inay kusoo deeyaan. Teeda labaad, madaxweynaha wuxuu dhahay waa cafiyey. Hadduu cafiyey, muxuu haddana u daba taagan yahay? Haddiiba uuna ma aragtaa cafiskiisa asaabaa isdhaawacayba, maxaa yeelay haddii asaga wax cafiyey oo haddana daba taagan yahay, marka asaabaa buriyey go'aankiisa asaga. Reer Koonfur Galbeed ayagana waxaan ugu baaqayaa in maaragta ilaan wax u baaba'aayo dadka dhimanaayo waa dalkooda, marka inay ayagana deganaan muujiyaan xaqooda si oo maaragta nabadgelyo ay ku raadsadaan.
Dadka Baydhabo ka dhammaado haaye, ummadda meelelka leeyo haaye, dhallinyarada meele bilaashinka dhammaado haay, tolanka dhammaayo haaye, rafaadka iyo abaarta iyo dhibaatada lahaka koriyi aaday dhali ololada ku ugu hayta geeka horta intii dhammatay horta Ilaahay igna hariisa, intii dhaawaceen Ilaahay caafimaad Ilaahay hangeliye. Wali leeray lankoo wali yaray aw maalin koonfurta maylikiinka bi anigna kaadi eri.
Koonfurta maylikinka biya leri lanko ulme akyaarbayta magaagan oo naaneestan hunta maylikinka aawow anigna kaadi eri. Una geeka iilana dili gabra Koonfur Galbeed haddii un ena dhibaato wiingana haysatuna. Ragi unan dhalani oo unana dhali geeka ragi muslim Soomali korshe mukumuugadan. War may la siin yalsiisin, may la siin yalsi wari ay siin ku rong. May la siin yalsi imanka la siin ku gaadi musku reebtana rega giirkinge. Lan walba maalintii USA Ilaahay han qori yaa dhamade. Maalinta Ilaahay han qori yaa dhamade. Laakiin intii laka guursada madi ada laka horsida handhoo faqfaq lahakiinsi mase kastoo jaabka lahakiin geliyo dadka lahakiin dira hoolanimikaase taas ato regnima mee.
Soomaali weliba ciddii ku jecleed oo aan nahay aad maanta dawla shisheeye aad noo soo adeegsato. Farmaajow kaama filaynin. Ra'iisul wasaaraha hadduu imaqlayo arrintaas kaama filaynin. Maanta waxaan kaa filaynin inaadna garab qabatid. Sidii anaga shalay aan kuu jecleen aan kuu soo dooranay inaa adigana maanta wax noola qabatid.
Ugu horeen may meelaan ku tacsiyayaane dadkii ki dhimadi ama ki geeriyoodii magaalada Baydhaba. Weylana inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay jannada Allah ku waraabiyo, intii dhaawacana Ilaahay subxaanahu wa tacaala boogtiyo Ilaahay indhayo, intii xanta ee ki baaba'dana weylana Ilaahay subxaanahu wa tacaala meel kale Ilaahay Allah ku siiyo insha Allah, meel dhowna Ilaahay indhigo. Ama bacd, meelun way baagsoon ku jeediyaane dhibaat, way baagsoon ku jeediyaane dhibaatada Baydhaba iyo qallaasada labadan maalmood ku socota meela. Way baagsoon jeediyaane dowladda dhexe dhibaatadaas oo ku bilaawatay Sheekh Mukhtaar Robow hiritaanshay, taasoo ilaa ay hadda socoto. Marka ummadda reer Koonfur Galbeed waylana rabitaansho in madax bannaanaadaan.
Shirkan baaqa loogu diray dowladda federaalk ee Soomaaliya ee soo qabanqaabiyeen jaaliyadda Koonfur Galbeed ee ku dhaqan magaalada Jidda ayaa waxa uu ku soo gabagaboobay sidii loogu talagalay.